Kansar weeyaan. Kansarka maxaa lagu sameeyaa? Cut, waa la gooyaa. Kansar kuri ma laha, waa la gooya. Haddaba haddaan maanta aynu Buurmadow wuxuu u bartay, believe me, haddaad rumaysanaysaan reerahooda, reer heber baynu nahay, reer hebelow ceenkaas weeyaan, habarowaley, Garxajisow, Habar Jeclo, af saddexdii habrood bay isu barteen. Haddaba faatay oo inaadeer kaa dhimay kugu dhimay in iska daa hadalkii Buurmadow waxaasuu sameeyey, war ninka lama dhagaysto duudadho. Iminka alamtare keeftay, alamtare soo dhaaftay. Hadda wuxuu socday, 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 Soomaali buu soo dhex galay. Hey hey, Soomaali buu soo dhex galay. Soomaali, Soomaali baa leh. Soomaaliya ninkii soo farafareeya waa inuu kabaha ka gudbtaa. Maxaa Xasan Sheekh lagu eryadaa? Maxaad Deni ku eryanaysaa? Maxaad Axmed Madoobe ku eryanaysaa? Maxaad hebelo hebelo ku eryanaysaa? Waar kii godanaa baynu hanaa, kii soo dhalay maxaynu qaban weyne? Maadare horta waxaan isweydiiya, waay aan dadka kale u eryanaya haddii aanan ninkii waa crimekii ugu fiicnaa, ugu fiicnaa oo recordka iyadoo Ingiriisa qora, iyadoo Faransiisa qora, iyadoo Carabiya qora, sii daaya, isku keena, wada keena, United geeya, human rightska geeya, meel kastaba geeya. Carab baana soo dirtay ninkan, iskamu iman. Walaahi inaanu Baydhabana dan ka lahayn aabihiina waxaa loo keenay inuu bam kala qarxiyo, inuu waxaa loo keenay inuu eg yani caqligiisa waxaa ku jira inuu soo ful yahay. Dadka Muqdisho jooga waa dad mentalitygooda hooseeyo. Wax walba qofku markuu dulqaadku ka bato, waa walaalkaayo cadhaysanaya, iska daayo, oo waa niman ceenkane waxbay tabanayaan, iska daayo oo ay waxay ku arkayaan full bay ku arkayaan. Markan wasaa hold on la yidhahdo, listen, taasaad samaysay soo maaha saaxib, waa inaad you have to pay. Wallahi inaad bixin, inaad taa bixinaysa. Yani adigoo dil haddii aad mar walba aynu Soomaalidu ay noqoto guilty, ay warde guilty melin Soomaaliya, Soomaaliya haska dhaadhicin. Civil war, civil war weeyaan. Siyaad Barre Kurbiyi saaq buu ahaa lahaa, Hawiyuu ahaa lahaa. Marka ninka aad ka soo horjeysatid oo iminka maanta Denay muxuu samaynaya? Soo xukunkiisa soo haysa. Haddaan iminka Muuse Biixi wuu isdifaacayn, dee ninku dalkiisa buu difaacay, civil war baa lana geliyey. Haye, marka taasi waxay ku caddaynaysaa qofku hadduu mujaahid ku yahay, mujaahidku casrigan jira, mujaahidka casrigan jiraan ka hadlaya. Mujaahidka casrigan jira waxa weeyaan waa kind of Shabaab, waa kind of terrorist, waa kind of maaragtay Alqaacida, waxa weeyaan you name it, adigu waa cid kastaba ku sheeg. Yacni waa dad aan nolol rabin, haddaba fahantay, oo laga shaqaysanayo, waana dad raba dadka in lagu dilo. Walaalayaalow, anigu waxaan idin odhan lahaa sidaan maskaxdiinii quruxda badnayd ee aan u daawado maalin walba, aan idinku dhegaysto oo aan yacni halka aad wadaan rag iyo dumarba, weliba asxaabteeda halka ku jirta, maasha Allah. Yacni horta hakah waan ku noqdo, waan ku nastay. Yacni mishiinka sida aad u wadaan waddanka, wax inagoo keliya ama wax adduunkii ay ka yaabeen weeyaan, oo wax Afrikaankii xataa ay yacni khasab ku noqotay. Yacni wax kasta dhinac walba aynu eegno. Maanta dadkeenaasi ma waxay idinla tahay inuu doqon Buurmadow, dameer Buurmadow, intuu caqligiisa soo qaaday oo uu weliba idinku ciyaarayo? Caqliga ugu xun inaad ka dhiidhadaanna waxa weeyaan dadka koonfurtu walaa damiir ma laha. Waa number one, waa qodobka hoosta ka xariiqa. Ninka ujeedadiisu, caqligiisu waa kaa. Wuxuu tusayaa ummad kale. Haddaba u fiirso languagekan ladinkula hadlayo, wuxuu tusayaa dadkan sidaasaanu la hadlay ayagoo bartankooda aan joogo. Come on guys, soo wada hawsha. Marka haddii aan maanta gacan adag laga qaban, gacanta adag anigu ma lihi dowlad, anigu madi odhanayo reer hebelo ama gobolkaasu qabtaa. We are Somali. Ninkaas meel kasta uu galo iyo meel kasta uu joogo iyo cid kasta ula joogo iyo business kasta uu ku jiro, kad ciddii support garaysana macaahum raaciya. Waxba loo eeg. Waxaynu rabnaa inaynu dadkeeni badbaadino. Waxaynu rabnaa dalkan iyo dadkanba inagaa u maqan. Dalkan dalkeeni weya. Soomaaliya Soomaali baa le. Inta ninkaa dhibaato ku keenaya, ninka dalkeena iyo dad ummaddeena dhibaato ku keenaya, it's not Soomaali. Iska ilaawa Soomaali. Iminka sheekooyinkan ah Soomaali baynu nahay, no, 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 no.
Ka ku qarxinaya waa Soomaali, ka ku dilaya waa Soomaali. Waa shil ay markaad u odhanaysa Soomaali baynu nahay. Waa in wax la hadha. Ninka intuu markaa kugu faanay, intuu caasimadii yimid uu ku tusayo, ma waxay kula tahay inuu wuu kaf? Qaar baa waxay qorayaan wuu kaftamayey. Kaftankaa halkaago kaftankaa dadku iskugu dhammeeyaanba, saaxiibaya. Kaftanka ayay raggu iskugu dhammeeyaanba. We know languageka, waanu naqaanaa. Kuday hadhowna inaad waan kaftamayey, sidaa umaan jeedi, sidaa umaan jeedi. Already messageka waad gudbiyey. Markii dambana lagu fahmayna waxaan ku yidhi, wallaahi sidaa umaan jeedin. War dadkan dad ma aha buu leeyahay. Sidaan doonaan u walaaqaya. Ciddu walaaqaya waa adiga, ama qurba joog ama dalka gudihiisa joog ee Soomaaliga ah. It's not about ninka kala hadmayo. Anigu ka inta aanan hayno warriyo, ama ka bax meesha ama istaag ama even commentkaaga, I don't care. Waaba kuwa la buufinaya baad ka mid tahayba, waa ideologigii fikirka la buufinayaad ka mid tahay. Haddaad rabtinaysa soo qor commentkaaga, waa lagu habeynaya, waa lagu habeynaya, liiskuun baa lagugu darsanaya. Soo Soomaaliya waxaan calaa kulli xaal kusoo u soo galay oo maanta aan rabaa inaynu nin waliba maskaxdiisa baraha bulshada uu ka fekero. Rag badan baa ka hadlay, waan eegay. It's not enough, enough laydinkama rabo. Waa inaad more and more and more digging aad qotaan, more and more. Waa ina ninkaasi kama soo bixi karo Muqdisho isaga oo horta apologize, isagoo caddayn badan keena, isagoo oo kuwii madaxda ahaa ee jooga dowladda ku jira cadaaladiyo ay soo fadhiistaan oo ay apologize ayaguna bixiyeen ama resignationka ay dhiibaan. Absolutely wax kaloo ina maraya maba aamini karaya anugu maanta dowladdii Soomaaliya ee cadaaladda. Wallaahi inaan aaminayn. Ninkaasaabay la saaxiib yihiin, waxaasaabay la saaxiib yihiin. Misaan ku aaminaa de markaa? Ninkan waa nin wax qarxinaya ayuu raacay. Markaas sidee eeg, waa tuug iyo tuugkalkaalkii. Iminka markaan meel la xadayo, nin xadaya oo aan iska ag fadhiyo, anaado baanadan u haysto tanugu oo maxaad qabanaysay? Waan u dhiidhiibayey. Anigu dee maan xadin, hee, waan u dhiibaye. Tuugkalkaal miyaa laga yeelaya? Miyaa laga yeelaya? Waa maya. So markaa waan iska ag taagnaa, waan iska ag taagnaa madaxdaas ay joogeen. War wax la yeelaya maaha, wax la yeelaya maaha. Waa niyo walaalayaal, waxaa loo baahan yahay hadal cad. Hadalka waxa weeye run baa lagu caddeeya, waxaa lagu caddeeya iyo ilkaan caday baa lagu caddeeya. Waxaynu u baahannahay si dhab oo waaqiciya. Dalkan innaga ayaa leh. War dalkan raggana way noo shaqaynayeen. Haddii shaqadii ay noo shaqaynayeen ee cadaaladii waxay maaha shaqa iyagu leeyihiin, shaqadan innaga aan lahayn, haddii aynu ku kalsoonaan wada, adeer ducaqabow soco, baaritaanna ha lagu bilaabo. Waay Fahad Yaasiin loo eryanaya? Waay cidda kale loo eryanaya? Waay waxaan loo eryanaya? Waay wala ninkanba Shabaab buu hor istaagay weliba luuqadaas. Maxaa ciidankeena loo tababaraya? Maxaa inamadaynu maalin walba god u gelaya? Maxay u dhimanayaan? Waayo isweydiiya idigu. Maxaad inoo odhanaysaa Gorgor Harimacad? Haye, kii dilayee baaba dowladda kugu jira, kii tooganayee baaba kii kuu saartay cadaaladda ayaaba kuu fadhiya waddanka. Maxaad markaa ninkan iyo raggan iyo ummaddan iyo dhallinyaradan aad hooyooyinkooda iyo aabbayaashooda looga soo qaaday oo laleeyahay waa idiin soo tababarayna oo qarankaynu difaacayna, kii qaranka ku baabiinayaba halkanuu fadhiya? Walaalayaal, anigu karkariyaan ahay. War waxbaan isweydiiyaa. War wallaahi meel walba subax habeenkiina waan xisaabtamaa. Saaka 24 saacadood buu Ilaahay nolosha ku siiyey. Maxaa khaldanay? Maxaa saxsaday? Maxaa dembi gashay? Maxaa dembi? Intii marka ii soo baxdo intaasaan idhahda, Ilaahow dembigaa intiga dhaaf, intaasaan khaldamay. Wixii wanaagsana barar, wixii aan qabana next dayga kalaan qabtaa. So everything, noloshu waa karkarin. Noloshu wax kasta oo adduunka maraya haddii aadan iska qaadatidun, waxa weeye waa halka gudnimadu ka timaado, waa halka damiirku xuma ka yimaado, waa halkaad odhanaysid de annagu maxaanu qabanaa, shicib baana. Yes, markii horeba civil warkaba reer hebel, reer hebel, reer hebel baad u cararaysay. Waayo aad u qaban weyday? Markii horeba bagbagbag dahab iyo lacag iyo Xaaji hebel iyo iyaad wada bixinaysa. Waxaan ka hadlay waa waxaan wada ogahay, waa waxaan wada ogahay. Waayo dadkan waa dadkaygii, waa Soomaali weeyaan. Hadda u fiirso waxa reerkaygu sameeyey, each reer walba oo Soomaaliyeed way sameeyaan. Hadda u fiirso, Soomaali waa isku mid.
Gabadha joogta Kismaayo iyo gabadha joogta Lawyacaddo iyo gabadha joogta Eel joogta iyo gabadha Galmudug joogta isku canjeelo laxoox bay dubayaan, isku diric bay xidhan yihiin, isku xijaab bay xidhan yihiin, isku af bay ku hadlaan. Marka maxaan kaaga, muxuu dadkan ku kala duwan yihiin? So markaa dhaqanka halkaa yaala, hadduu qabyaalo lacag ku bixiyey, kaasi waa ku bixiyey, kaasi ku bixiyey. Waxaa waanu soo aragnay, waa waxaanu ka toobad keennay, waa waxaanu ka gudbaynay, waa waxaan waddada. Markaa taasi never ever intay naloo yimaado oo naloo ku soo galo, waayo marka godkaagi biyo ma lagu shubay marka lagu yidhaahdo, waar waxa meel kaliya inoo nabad qabtay, Muqdisho inoo nabad qabtay. Adeeg waa iminka waa Godane oo toosa oo soo cumaabatay oo inoo soo fadhiista oo fadhiya. Waar maxaa lagu haystaa haddaba Daahir Aweys? Waar maxaa lagu haystaa Robo? Come on, maxaa loo soo, hala soo daayo, hala soo daayo. Oo kuwii waaweynaababa joogee oo dowladdii bay ku jiraane, dowladdii bay ku jiraan, nabad iyo nolol bay ku jiraan. Adeeg ninka ku faraxsan 500 iyo something 14 October dadkii lagu laayey yidhi anaa dilay, oo inankayaga maalintii aad disheen waanu u ooynay oo waanu ka xumaanay, annaguu naga dhashay. Wow, wow, waryaaraheen, kelmadahaas waddamadu xataa ma sheegtaan. Hebel baa berigii Twin Towerka inamadii Sacuudiga, Sacuudigu waa diiday, no مش no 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 لا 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 why? Waa de wax crime xun bay sameeyeen. Hadda ma fahantay? Crime xun bay sameeyeen. War waa idinka shahaadooyinka musa may ma jiri. War waxba adduunka meel aan dadkan xunxun ee maaragtay wax qarxinaya de waa nin Ilaah baan kula ninka qofka bini'aadanka hub isku qoray ee raba inuu noloshiisa qarxiyo. Horta walaalo, adigu isqarxi dad qarxinaysa ummadan kale maxay nolol maalmeedkeeda? Hooyada canjeelada dubaysay meesha fadhiday, saliiddii qaraacaysay, caynkaas koobka shubaysa, ninka Soomaaliga ee halkaa marays leeyahay hooyadan koobka shaaha ka sii iibso ee ka sii cabaya, adeeg ee u yimid ee qarxinaya. Waxaad ku dhegaysatid oo aad ku aad u sii daysa anu garan maayo. Shabaab maaha kan yar ee wax qarxinaya, waxa weeye big fishka ka weyn maantaanu haynaa, maanta ayaynu haynaa. Markaa walaalayaalow, anigu hadalka waxaan ku soo gebagabeynayaa ninkaasi waa inaynu shaqadeena qabsannaa, shaqadeena waa inaynu qabsannaa. Mas-uuliyad baa kaa saaran, mas-uuliyad baa kaa, mas-uuliyadda dowladdu ma saarna. The only codkaaga ayaa lagu ridi karaa nimankaasi ee Shabaab noqday ee cadaaladda haya. Waxaa lagu ridi karaa codkeenna ninkaas dameer madow inuu yacni maxkamad lasoo taago, la yidhaahdo haye moor lasii digi karay. Ninkanna waxaa soo diray Imaaraadka, waxaana loo soo diray Baatishiif buu yidhi anaa Muqdisho qarxinaya, anaa isku baabi'inaya, anaa keenaya, anaa waxa waa sun gebigiisuba. Marka waxa weeyaan waxaan kansarka waa layska gooyaa. Maalin walba waxaynu soo marnaa jaranjaro. Waxii horeo dhan iska licibsqaar bay ahayd, tanaa ugu xun, tanaa ugu xun. Qofku intuu kuu yimid, kuu soo istaagay gurigaaga oo ku yidhi Siciid Cabdilaahi ma taqaanaa? Haa, alla walaalkay buu ahaa. Walaal miyaad istaqaaneen? May. Hee, kii dilay baan ahaa. Wow, ila sidaas iminka Buur Madow saas uuna lahaaye. Wixii idi qarxiyey ismii, wixii idi qarxiyey waa aniga, annaga dadka yaga baba ho. Wow, war waaba idinku sugayeyba. Soo walaalayaal, taa maskaxdiina waa inay furmata. Kelmaddu waa inaad karkarisaan, kelmaddu waa inaad ku soo noqnoqotaan, kelmaddu waa inaad qiimaysaan, dhinacan ka soo istaagtaan, dhinacan ka soo reality iyo fact waad helaysaan, waad fact waad helaysaan. Anigu truly Ilaah baa iga horeeya, aakhira iga dambaysa. Dareenkayga ayaan ka hadlayaa. Waxaan ka hadlayaa anigu yacni ummaddayda Soomaaliyeed sida loogu tiiqtiiqsanayo. War ma caddaan baan iska celiya, ma carab baan iska celiya, ma dameer xun oo lay soo diray baan iska celiya? Marka hore awalan kan aa isku diirka tihiin waa in laga shaqo laga qabtaa. There's no naxariis, believe me, shaqo laga qabtaa. Then ka soo diray hadduu doono ha yimaado, marka hadduu doono isagu cagihiisa ha yimaado, laakiin kuwan jooga yacni iyo kuwa xukuumadda joogana Ama apologize ha dhiibeen oo si dhiibliya oo weliba shaqo joojina, ama shaqada ha ka tageen, ha raaceen line-ka Buurmadow. I don't care. Soomaaliya Soomaali un baa leh, iyagana waa haraysa, innagaana inoo haraysa. Nin kastana waa inoo shaqaale. Hadda eeg, horta aamina, dadkani waa shaqaale. Shaqaalinu haddii uu meeshii aad u dhiibatay hadduu ka soo bixi waayo, xaq baad u leedahay, xaq baad u leedahay. War imisa codkiinu idinka oo taagan oo hadlaya isma ogidinte ayaa guuxiini inta laga yaabay wixii lagu bedelay? Because maanta dalkii waan wada leenahay, dalkana idinkaa leh, waa mulkuulayaashii dadkii dalkii lahaa. Waayo dalkeenu sidaa u socdaa, tamaanshaad maalin walba sii gurmaya asa normal. Doorashada waa iska socotaa, wareefa ay ready noqdaan ha iska imaadon, laakiin qaabkii dowladnimo, dadkii noloshoodii move on xagga leh way socotaa, waana raxmadda Alle, moogtahay. Marka dadkan sidaa u soo gurguuranaya ee noloshoodii soo socda ma aqbali karno intuu naloo yimaado in kaadida eydana laku shubo oo qalbiga lagaa dilo. No, no, no. Waxa aan diidanahay, anigu waan ka dagaalamayaa nin Soomaaliyeed iyo gabarh Soomaaliyeed in maskaxda laga gumeeyo oo laga dhigo qof aan hadlay. Waxaa laydin odhan doonaa, ma reer hebel baad ujeedaa, reer hebel waa caynkan, waa sida waxaa la doono ha la yidhaahdo. Hadafkeenu waa mid, waxa weeye ma qaadanayno dadkii dadkan dilay ee baabi'iyey whatever in lagu faano. Do you think, haddaba u fiirso, ninka intuu tago Hargeysa yidhaahdaa, markii laydin bamgaraynayay, haa, soo diyaarado ma sheegtaan? Haa. Soo diyaaradu may dhaceen ciidanka? Haa. Anigu waxaan ahaa raggii go'aanka soo saaray oo aanay waxaan waa wuxuush, ha la laayo, ha la dilo. Do you think inay dee lahaayeen? Come on, may dee lahaayeen? Bal qiyaas horta, waxaan tusayaa, eeg, meel walba waan idinka tusayaa. Hargeysuu ninkaasi tegey, waa la soo dhoweeyey, maasha Allah, maasha Allah, waa la soo qaaday. Wuu soo istaagay, wuxuu yidhi, saasuu eegay, alla magaaladan maxaan burburiyey, alla magaaladan maxaan orderkayga si fiican buu shaqeeyey. Waxaan ahaa hee ninkii orderada samaynayey ee qaraacayey ee layidhi ka daa ee ka day waayey, ee la war ka jooji aan jooji waayey, oo weliba marxuumkii baa ila hadlay, warkan meexaad waxaa u samaysay masaan daa aniga weeyaan. Haye, dadkan inay noolaadaan ma fiicna. Marka intay soo kaxeeyaan ayay hoteelkii geynayaan oo cabsiinayaan oo cunto siinayaan. Maydila tahay? Wallahi inaanay sameeyeen. Halkiisaa qajiro kalluunka yaree maaragtay jirka bilaadanka cuna ee lafaa ka dhiga gebigiisaba. Wallaahi khayreedda Hargeysa hadduu dhex istaago saasubaa laga dhigi lahaa. Waay gobonnimada iyo dadnimadu halka lagu fiicanya maaragta. Maanta eeg, intuu iska soo bashaq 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 ayuu meel ka sheekeynaya. Halkuu jooga waxaa fafadhiyo oo dhan dadkii ay jeclaayaan baa qaarkoodna cagala, dad qaarkood sariirta jiifaan, qaarkood baa faamiliyo dhan oo qaar nin baan carruur dambe aan maanta ku hayn oo da ah oo inamadii u lahaa iyo meesha magaciisa ku baaba'ay oo la dilay oo isagu dilay oo ka dambeeya. Haddaba fahanteen? Bal anigu waxyaalaha intusayaga, ninka odayga ah ee inamada lahaa ee inamadiisu Shabaab dileen ee goblanka ah ee indha dam een xoogga haysan, kaayaa ciidiminaya, kaayaa u hadlaya, kaayaa xaqiisii keenaya. Isyu waa innaga weeyaan. Haddee maxaynu qabana? Soo markaa walaalayaalow, inagoo sidaa u fiican oo weliba agteena laga hadlayo inuu ninkan si nabada inooga baxo waa habeenkii xalay ay tegey. Ninkan waa inaynu shaqo ka qabanaa, waa inuu guuxaynu maqnaa, waa in dad badan ay la degno, la degno. Haddama fiicante, nin kasta oo soo dhoweeyaba waa inaynu la degnaa. Waxa weeyaan Shabaabkii dhabta ahayd maanta ayay waddanka soo godadkii lama helin ee hubka soo godad lama helin. Maasha Allah, maasha Allah. Today aabbihii qaraxa, aabbihii Shabaab, awowgii ay Godane isagaa sheegtay.
Shaqadeena aynu qabsanno. Markaa walaalayaal, inoo sii share gareeya, khayr iyo baraka idiin rajeynaya. Ninkaasaan u soo galay inaynu eegno oo aan diiradda wada saarno dhammaantiinba, inagoo wada jirna. Mar walba waddankan halkaa waxaa soo gaadhsiiyey, wallah, waa idinka, maaha dowlad. Dowladdu intii ay wixii ay waddo unbay wadwadaa, wixiinbay wadaa, laakiin dalkan waxaa ilaashanaya oo adduunyaduna ay idiin sheegtay, dalkan Soomaali baa ilaashanaysa yidhahdeen. Why ay back off wada noqdeen? Because dadkiibaa sidan u soo taagay. In yar waxaan ku daraya, waxa maanta Etoobiya ka dhacaya ee gacmaha isku qabsadeen ee no more la leeyihiin, waxa weeyaan waa Nabad iyo Nolol iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo visionkiisii. May dhici jirin Etoobiya oo maanta halkaas soo istaagtay, oo ninkiina frontlineka ku jiro, oo maanta ayagii TPF ka halkaa lasoo wada dhigay. Hadda u fiirso. Marka anuu Mustafa Cagjar baan dhegeysanayay xalatoo interviewgiisii. Purely waxa weeyaan, horta Ilaahay u daayo gobolkaasi, nin waxay heleen leader bay heleen runtii, second Farmaajo ay heleen, laakiin exactly wuxuu ka hadlay waa wax jira. Soo marka waxaynu ka hadlaynaa fikirka inaga soo baxay Nabad iyo Nolol iyo ummadda Soomaaliyeed ka soo baxay. Doorkani wuu saameeyey wanaagga ummadda, shacabkii buu saameeyey. It's not about xukuumad buu saameeyey, wuxuu saameeyey shacabkii buu saameeyey. Adeeg marka maanta waa adiga arkaya Etoobiyada in awoodoodii oo ay arkeen in faragelintu ay xun tahay, oo arkeen inay maaragtay ayagii laga shaqaystay, siday Soomaaliduna ay aragteen. Marka maanta Soomaaliya iyo dhammaan regionka oo dhami doon bay wada saaran yihiin. Al cutub baynoo adhay. Cidda sheegatay Shabaab waa in meel la saaraa, waa in meel, anigu warkaygu waa intaa, ciddaa sheegatay Shabaab waa in weer warkeeda lasoo saara, otherwise horero baynu haynaa. Marka khayr iyo baraka idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inoo share gareeya, saasaan ballanteenu ku noqonaynaa insha Allah. Wixii cusubna waynu wada socon doonaa dhammaantiinba. Nadiiro dhammaan Shankaroon, I love you, wallahi aad baan idiin jeclaa dhammaantiinba.